Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaartana daawanaysa. Kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona waryaheena weyn Saare Cabdi Axmed. Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka toddobaadkana waxaa ka mid ah akhbaartii u dambeysay ee nin hubaysan oo la sheegay in uu weeraray xarunta Mar-a-Lago madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka degan yahay gobolka Florida. Waa arrin deg deg ah, islamarkaana hadda ay baaritaankeedu socdo. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu haynaa bixitaanka ICE ee gobolka Minnesota iyo saameynta iyo burburka dhaqaale ee ay ku reebtay gobolkaas iyo Soomaalida oo si weyn uga hadla arrinkaasi. Akhbaartii u dambeysay ee qeyb ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo weli hakad ku jiro iyo saameynta ay ku yeelatay socdaalka guud ee dalka Maraykanka, khaasatan ereboodyada. Arrinta tariffska ama waxa la yiraahdo canshuuraadka madaxweyne Donald Trump ee maxkamadda sare ay arrinkaasi kasoo horjeesatay iyo falcelintii madaxweyne Donald Trump waxa kasoo kordhay. Sidoo kale Soomaalida cusub ee qaxootiga ah ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ee sugaya green cardka in dib loo baari doono. Waa 23-ka bisha Febraayo 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV. Waayahay daawadayaasheena qiimaha leh, ila soo dhaweeya waryaheena weyn Sahra Cabdi Axmed. Saare, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Hollywood, waktigaaga waad ku mahadsan tahay. Waxaa jirto in sidaad sheegtayba waddankan Maraykanka maanta si weyn dadku ay ugu baraarugeen, waagana uu ugu baryey markii nin 21 sano jir ah, isla markaasina kasoo jeeda gobolka North Carolina ee dalkan Maraykanka, ee la sheegay in uu soo istaagay albaabka dhilinka waqooyi ee guriga sida weyn loo ilaaliyo ee madaxweyne Donald Trump uu leeyahay ee Mar-a-Lago, kaasi oo ku yaala gobolka California, ee Florida aan iraahda, raalli ahaada, ee dalkan Maraykanka, halkaasi oo madaxweynuhu uu u tamashlo iyo maaragtay nasasho tago xilliyada shaqooyinka uu ka baxsan yahay oo uusan wax shaqo qabanaynin, mararka arrimaha siyaasadda uu abaabulanayo, mararka nasiinada u baahan yaho. Halkan dhinacyada dalka Maraykanka, sida dad badan ay la socdaan, qaarna waa qorax ayay leeyihiin oo sida hadda Florida oo kaleeto, qaarna sida hadda kuwa aan joogno oo kaleeto qabow iyo baraf iyo waxay leeyihiin waxyaabo fara badan. Marka markuu rabo in uu kusoo nasto halkaasi ayuu tegi jiro. Waa guri taariikhi oo weyn oo uu ku leeyahay gobolkaasi 1985-tii ilaa iyo haatan. Marka saakadii horete, aroortii horete ayaa sida ay sheegeen ilaalada Secret Serviceka joogta gurigaasi, waxay sheegeen in wiilkan oo isagu ah dhowr iyo 20 sano jir, 21 jir ayaa la sheegay, islamarkaasina caddaan ah, gobolkaasi North Carolina sida aan sheegana ka yimid, uu u soo dhowaaday albaabka dhinaca waqooyiga ah. Markii uu usoo dhowaaday kadib ayaa waxaa la sheegay in ay garteen ciidamada inuu wato qori yaroo kooban oo go-an iyo sidoo kaleeto gasacad ama bahal yaroo ay ku jirto gaas wax loo malaynayay. Marka waxaa lagu amray inuu dhigo qoriga iyo gasacadda. Marka gasacadda ayuu dhigay, qoriga ayuu saas usoo leexiyey ayay dhaheen ciidamada Secret Serviceka. Marka way baqeen. Baqitaanka ay baqeen kadib ayaa waxay keentay in la toogto wiilkaasi. Halkaasi ayuuna ku geeriyooday ninkaasi oo qoriga watay oo sida ay leeyihiin khatarta geliyay ciidamada. Marka arrintan waxay imaanaysaa xilli waayadii ugu dambeysay toogashooyinka dalka Maraykanka ee ka dhaceysay guriga, laakiinse waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo qoyskiisa aysan ku sugnayn oo uu kala socday sida xaaladda ay ahayd ayaa la leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, laguna wargeliyey ninkaasi markuu yimid halkaasi. Waxaa la yiri fensiga goobta ah amaba meeshan xeendaabka gurigaasi aad baa loo ilaaliyaa, ciidamo Secret Service ayaa jooga. Ka sokow madaxweyne Donald Trump, siyaasiyiin badan ayaa halkaasi booqdo oo kalaabyo wuxuu leeyahay dadka sarsare ay yimaadaan oo ay maaragta ku raaxaystaan. Marka waxaa jirtay in markii uu usoo dhowaaday oo 30 ilaa 20 ilaa 30 yaad uu usoo jirsaday ay ku qayliyeen, haddana uu joogsan waayo sida ay leeyihiin. Marka wiilka qoyskiisa waxay sheegeen inay yihiin qoys conservative ah, isla markaasina aanan waxba maaragtay siyaasad kasoo horjeeda Trump aysan qabin, Trump ay si weyn ugu dhodhowaayeen. Isla arrintan ay ku noqotay wax argagax geliyey qoyska, wiilkanuuna hore loogu aqoonin xataa inuu qori qaato ama uu dhibaatooyin geysto. Marka waxaase xusid mudan ilaa iyo haatan in FBI-du ay baaritaano ku wado oo ay sheegeen ilaa iyo haatan waxa ku qasbay wiilkan inuu falkan geysto inay baaritaan ku sameynayaan.
Saar, waxaan la soconnaa inay tahay markii labaad ee xaruntaas. Sanadkii hore waxaan la soconnay in saasoo kale nin caddaana uu u weeraray, inkastoo isaga aan la tooganin oo la qabtay. Haddana ay arrinkani taagan tahay. Dadka waxay isweydiinayaan saameynta ay ku leedahay arrimahan iyo hadalhaynta. Bal ka waran waxyaabahay dadku isweydiinayaan ama conspiracyga inay tahay mid laga soo shaqeeyay. Arrimahaas maxaa kala socda?
Ilaa iyo haatan cunugan horta waxaa la leeyahay waa 21 sano jir. Markii loo fiiriyo inta u da'diisa ay la eg tahay, waa caddaan oo madow ama dadyooga soo galootiga ah ama Muslim ama wax kaleeta midna ma ahan. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Austin Tucker Martin. Marka waa wiil yaroo dhalinyaro intaasi la eg. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay waxa qasbi karo in intuu qori qaato uu yiraahdo, weliba asoo qoys conservative kasoo jeedo oo midigta foga oo Trump taageersan, maxaa ku qasbi karo in intuu halkaasi tago, weliba xilli xun oo 1:30 AM ah, waa micnaha xilli aad iyo aad aroor horeeto u ah oo dad fara badan aysan soo jeedin, maxay tahay waxa keeni kara ayaa la leeyahay. Marka ilaa iyo haatan toogashada markii ay dhacday kadib, arrinta waxaan u malaysaa in xoogaa maaragta ay aamustay, inkastoo la leeyahay baaritaano ayaa la sameynaya. Waxaa jirta gabadha oo xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ah la yiraahdo Pam Bondi in ay sheegtay in ciidamada halkaasi joogay ee Secret Serviceka ay nabad qabaan oo taasi ay muhiim tahay, isla markaasina arrintan baaritaana ay sameynayaan. Haweeneyda afhayeenka ka aqalka cad ee dalka Maraykanka ee Karoline Leavitt oo iyadana hadasho waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo qoyskiisaba ay bad qabaan, meeshaasina aysan ku sugnayn markii weerarkaasi uu dhacayay. Waxay kaloo sheegtay ayadana sidaas si lamida madaxweynuhu inuu maaragtay uu arrintaasi ka hadlay oo uu yiri: "Fariinteeda gaarsiiya dadka, waxaan ku faraxsanahay in ciidamadu ay bad qabaan, falkaasi ninkii geystay, ninkii geysan rabayna ay maaragtay tallaabo ka qaadeen." Waxaa jirta marka oo hadda xiise leh oo soo baxayso in labadii nin ee toogashada sameysay, sida la sheegay, shaqo joojin lagu sameeyey. Administrative leave ayaa la geliyey ayaa la yiri, guryihiina jooga ilaa inta baaritaanada ay ka dhammaanayaan. Waana wax iska sharciyan ah inta baaritaanada ay socdaan in qofkii fal toogasho a geysto isla markiiba hubka iyo dareeskaba laga dhigo, banaana la fariisiyo ilaa inta baaritaanada ay soo baxayaan.
Maasha Allah, sahal. Daawadayaal, waxaa noo soo socdaa akhbaaraadka ku saabsan Soomaalida, khaasatan qaxootiga cusub ee dalka Maraykanka. Sara, aad baa u mahadsantaha runtii. Waan ka warsugi doonaa wixii kasoo kordha arrinta Florida iyo Mar-a-Lago. Haddaan u gudubno dhanka dowladda, waxaan la soconnay inay xirnayd qayb ka mid ah oo ku saabsanayd hay-adda socdaalka, khaasatan tan ku wajahan dhanka ICE iyo dhaqaalaheeda oo laisla mari la'aa. Waxaa jirta in hadda laga dayrinayo dhaqaalaha iyo maaragtay kharashaadka gunnada la siiyo dadka saraakiisha u shaqeysa ICE. Arrinka waxa uu saameeyey socdaalka guud. Airportyada waxaan la soconnaa in iyagana la xiray sidoo kaleeta qaybo ka mid ah, inkastoo dib laga furay. Maxaa kala socota arrimaha, nooga sheegi karta?
Waa sidaasi aad sheegtay, airportyada qeybaha waxaana shaqeynaynin global exitkii entryga, waxaana shaqeynaynin qeybta TSA da oo muhiim u ah immigrationkii oo dhan ah, baaritaanadii dadka iyo howlihii ay qabanayeen. Inkastoo hadda dib shaqadii loogu soo celiyey, maadaama aan laga maarmi karin oo haddee xiliyadan weekendigana malaayiin dad ay isaga kala gooshayaan garoomada, waxyaabaha federaalka ayay ka mid yihiin. Waxaa jirto in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba caqabado fara badan oo gudaha ay wajahayaan. Mid kamida waxaa ka mid a xubnaha Kongareska dalka Maraykanka oo ku kala qaybsan in la meel mariyo qarashaadka la siiyo Department of Homeland Security oo ay hoos imaanayso, waa dalad ay hoos imaanayso ICE iyo qaybo ka mida laamaha ammaanka. Marka waxaa jirto in arrintaasi loo cuskada ka gadaal markii ICE ay sameynaysay qabqabasho iyo gobolada qaarkood oo wixii ka dhacay Minnesota weli ay taagan tahay oo dilalkii dhacay la xasuusto. Marka waxaa jirta in xubnaha Koongareeska ku jira ee dimuqraadiga ah ay kasoo horjeesteen si weyn in la meel mariyo qarashaadka biilal ee ay ku shaqayn lahayd hay'adda Homeland Security qaybteeda ICE. Taasi waxay keentay in howlihii xataa ayaga laftarkooda ay gudan waayaan, shaqaale fara badan oo heer federaal ah oo kuwa ammaanka ay hoos imaadaan oo xataa TSA das ay ka mid tahay in shaqadii lasoo gelin waayo, shaqadii ay qaban waayaan. Haddii ay soo galaanna yaa bay gareynayo oo because dhaqaalahoodii waa la suspend gareeyey. Marka hadda TSA da waxaa la leeyahay qarashaadkii horey loogu ogolaaday ayaa hadda waxaa la ogolaaday in ay sii isticmaali karaan qayb ahaan, saasaa ayaga shaqada loo soo geliyay. Laakiin weli qayb ahaan dowladdu way xiran tahay.
Oo ICE way saameynaysaa iyo Homeland Security, maadaama biilalkooda aan la meel marnin oo Kongareeska qaybta Dimuqraadiga ee laf dhungasha ku noqdeen in la meel mariyo qarshaadka biilal ee dhinacaasi, sababo la xiriira arrimaha immigrationka iyo dhibaatooyinka ka taagan. Marka waa laisu awood sheeganayaa, xaalad adag ayay taasi tahay.
Waaya, daawadayaasha waxaan rabaa inaa waxaa xusid mudan waktigan inuu kusoo aadayo wakti maaragtay ay cimilo aad u xun ay ka jirto waqooyiga bariga dhanka Maraykanka, oo 40 milyan oo qof ay halkaasi ay duufaano ay ku saameeyeen oo ku koronto la yihiin. Marka socdaal badan iyo xakad badanna waa ay jiraan. Waaya Sahra, waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno dhanka, waxaan la soconnay Madaxweyne Donald Trump in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay kaga soo horjeesatay canshuuraadkii sanadkii hore ee uu soo bandhigay, taasoo saameysay dunida oo dhan, in la yiri ma ahayn arrin sharci ah. Waa tii uu ka xanaaqay arrinkaas, weliba isagoo aflagaadeeyey qaar ka mid ah maxaakiimta, maaragtay, oo qaar fara badan ee isaga, qaarna isagu magacaabay, qaarna isaga taageeraan. Waxaa jirta inuu ka falceliyey arrinkaasi oo hadda 15% uu maaragtay uu soo rogay adduunka oo dhan uu kusoo rogay. Say ugu suurta gashay arrinkaas? Maxaa kala socota arrimahaas?
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaadda Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
10% inay ahayd ayaan jeclahay haddii aan qaldaneyn. Marka 10%-ka uu kusoo rogay waxay ahayd ka gadaal markii uu ka xanaaqay Trump habka iyo hanaanka ay xubnaha maxkamadda sare ee garsoorayaasha ah ay u mareen oo ay waxba kama jiraan uga soo qaadeen canshuuraadkii gudaha, alaabihii gudaha dalka Maraykanka soo gelayay oo canshuuraad xoogani uu horey u saaray Donald Trump. Waxaad og tahay, Cabdiraxmaan, in ilaa iyo shalay xataa wadamadan dariska la'a Maraykanka ee alaabaha faraha badan ay kasoo galaan Mexico iyo Canada, oo laba wadan oo saaxiib la ah, walaal weynna Maraykanka u arkaya, muddana ay isku tiirsanaayeen wax soo saarka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dadka iyo waxyaabaha faraha badan ee isaga kala goosheeyey, inay arrintan saameysay. Waxaa xusid mudan in ka badan 500 oo milyan oo dad ah oo ku dhaqan saddexdan wadan in arrintan ay saameynayso. Waxaa xusid mudan in kambaniyaal waaweyn oo shirkadaha ugu waaweyn ee wax soo saarka ah ee dalalkaasi Canada iyo Mexico waayadii ugu dambeysay qaarkood ay xirmeen, qaarkoodna shaqaalahooda ay dhimeen sababo la xiriira markii ay iswadi weyso badeecadahooda, ganacsigoodana hoos u dhac dhaqaale xoogan uu ku yimid. Marka hadda Jimcihii markii ay sagaalkan garsoore ee maxkamadda, oo lix ka mida sidaad og tahayba ay yihiin Republican, saddexna Dimuqraadi ay yihiin, saddexda Dimuqraadiga ayaa diiday, saddex Republicana ayaa iyaguna ku raacay. Marka sidaas ayay wadarta guud lix ku noqdeen oo kuwii kaleeta ay ka bateen. Marka taasi maxay keentay? Markii ay sharcigii meel mariyeen oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay oo ay dembi tahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu sameynayo oo canshuur kordhintan ah iyo canshuuraha wadamadan uu saaray iyo alaabaha dalka Maraykanka soo galayay, durba waxaa abuurmay buuq iyo sawaxan hoose oo governorada gobolada maaragtay Dimuqraadiga ay haystaan ah oo sheegay in 150 bilyan oo dollar lacag ka badan oo laga qaadaya muddada sanadka ahayd oo cashuuraad ahayd ay hadda invoicekooda soo dirsanayaan ama waraaqadahoodii in dib ayaga loogu soo celiyo. Hadday dhici weyso in loo soo celiyana, ay Madaxweyne Donald Trump dacweynayaan. Marka xiisad fara badan ayaa ku abuurantay Trump, buuq fara badan ayaa ku yimid. Xubnihii Kongareska ayaa qaar badan oo kamid kasoo horjeesta tallaabooyinkiisa, waayo canshuuraha iyo dhaqaalaha arrimaha ku salaysan waxyaabaha la rabo ayay tahay sharciyan in madaxweynaha uu Kongareska marka horeeto uu kasoo maaragtay dhiraan dhiriyo, uu ayaga kasoo ogolaasho ka helo, markaas kadib uu saari karo asaguna, oo kadibna maxkamadda sare ay Ogolaan karto dabcan aysan sharci darre ka dhigeen. Marka hadda wixiisa sharci darre ka dhigeen, tu kaleeto horlena wuu keenay. Sidaas la aligeed Trump dhan walbaba, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto immigrationkii, haddii ay noqoto siyaasaddii arrimaha dibadda oo Iiraan waxaa ka socda aan ognahay, kulli waxaa uga baxayo dab fara badan oo maaragta qalalaasooyin kala gedisan oo wejiyo badan leh. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad, Saaro. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii maxkamadda sare ay ka hor istaagtay tallaabada canshuuraadka, sidee ugu suurta gashay inuu markaa canshuur cusub inuu saaro mar kaleeto?
Wuu saari karaa ayaa la yiri asaga. 150 beri ayayna effective ahaan kartaa. Kadibna waxaa dhici karta in Kongareesku ay joojiyaan ama maxkamadda sare ay soo dhex gasho mar kaleeto. Marka sidaas la aligeed asaguu ku dhawaaqi karaa, laakiinse inay sii socoto, sii meel marto ayaa la isku haystaa. Tanba muddo ka hor ayuu kusoo rogay wadamadan canshuuraha in alaabaha ay keenayaan gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana birta iyo maarta iyo wixii lahay halmaale iyo aluminiumka Kanada xataa ka imaanayay in uu saaray. Muddona way u socotay oo u maraysay. Marka haatan Kongareskii, haatan aan iraahda maxkamadda sare ayaa ka dhigtay wax dembi ah oon sharci ahayn hanaanku u maray, waayo Kongareeska lama marsiinin, waana sharci darro ayay yiraahdeen. Marka inta maaragta sharciga uu qaatay, tallaabada uu qaaday, ilaa inta tallaabo sharciga isbaara camal loogu hordhigaayo, way u socon kartaa maalmo.
Inkastoo aysan badnayn waxa hadda uu saarayo, haddana saameynta ay ku leedahay dunida, khaasatan waxaan la soconnaa China oo maaragtay iyagu cilaaqaad badan uu ka dhexeeyo. Waxaana ognahay in toddobaadka soo socda Madaxweyne Trump inuu la kulmi doono madaxweynaha China Xi Jinping. Bal ka waran saameynta dhanka Shiinaha iyo waxa laga filayo?
Runtii arrinta Shiinaha.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Dad fara badani oo Maraykanka ah, gaar ahaana kuwa ka hadla arrimaha siyaasadda, waxay sheegaan wax kasta oo Trump uu ku tunto ama uu haleeyo, waxaa dhinaca kaleeto ka faa'iideysanaya China, oo China waa wadanka keli ah ee super powerka ah ee ma aragtay tartanka uu kala dhexeeyo Maraykanka, ee wax soo saarka la arka leh, ee warshadaha la arka leh, ee developtiga sameeyey. Marka wax kasta oo fursad kastoo Maraykanka uu dayaco, waxaa ka faa'iideysta durbaba wadanka Shiinaha, oo haddii ay noqoto arrimo dhaqaale, haddii ay noqoto arrimo siyaasad, haddii ay noqoto arrimo wax walbaba, Shiinihii ayaa soo taagnaya laleeyahay. Marka Trump laakiinse dhinac markii loo fiiriyo dalka Shiinaha oo muddaba wadankan Maraykanka tartanka uu kala dhexeeyey dhinac walbaba leh, haatan wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, inuu galaangal la sameeyo, inuu wada xaajood la galo. Balse taasi kama dhigno in Shiinaha uusan il kaleeto ku eegeynin suuqa xorta ah iyo dhaqaalaha wadamadan kaleeto oo canshuuraadka Maraykanku uu kusoo rogayo, ayagana alaabaha ay keeni karaan ama loo geen karo ay canshuur dhimis ku sameynayaan amaba ay suuqyada u fududeynayaan, si markaasi Maraykanka looga soo wareego oo dhaqaalaha Shiinaha iyo dunida inteeda kaleeto isku xirmo. Waxaad ogtahay Shiinaha hadda wadamo badan oo Afrika ku yaala sida investment ay ugu sameynayaan. Ma aha keliya wax hadeertaan ah, laakiinse waxaa laga hadlayaa 2060-ka, 2050-ka, vision dheer ayay leeyihiin oo ay rabaan in ay reer galbeedka kula baratamaan, gaar ahaana dalkan Maraykanka.
Aad iyo aad, Saar, waa mahadsantahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, waad halkan aad kala socon doontaan. Haddaan u gudubno dhanka wararka Soomaalida, gobolka Minnesota waxaan la soconnay in la dhimay tirada ciidamada ICE oo la sheegay inay ka baxeen 1000 toddobaadkii horeeto. Weli qaar ayaa ku haray ayaa laleeyahay. Waxaa la sheegayaa in burbur dhaqaale oo xooggan uu soo wajahay tan iyo intii halkaasi joogeen ganacsiyada yaryar khaasatan, in la sheegay xataa $250 milyan bishan keli ah, bishii hadda lasoo dhaafay January, in ay lumiyeen guud ahaan gobolka Minnesota. Dadku waxa ay leeyihiin waxaan maaragtay arrintaa in nalaga siiyo, maaragtay in dib dadka magdhow loo siiyo, maaragtay waxyaaba badanna la soo celiyo.
magdhow
Soomaalida ayaa ka hadasha arrinkaas oo si weyn uga hadasha, halkan videoga aad uga jeedo. Bal maxaad kala socotaa arrimahaas nooga sheegi kartaa?
Cabdiraxmaan, saad la socotidbo, tan iyo markii ay bilowdeen muddo laga joogo hadda saan qiyaasayo ku dhowaad 2 bilood iyo bar, 3 bilood ay kusii socotaa mudaharaadyada xooggan ee ka socday gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto dilalkii iyo waxyaabihii isdaba joogga ahaa ciidamada ICE ee tirada badan ee madaxweyne Donald Trump kuwooda ugu horreeyey uu geeyey ee Decemberta ina dhaaftay. Gobolkaasi, gaar ahaan Minneapolis, waxaa ku socday in hoos u dhac dhaqaale weyn uu ku yimid. Waxaa jirtay in qaybo ka mida wasaaradaha xataa dhaqaalihii ay ku fangarayn jireen, oo waad og tahay arrimaha caruurta iyo xarumahooda la joojiyey, wasaaradda beeraha oo kaleeto kabka ay siin jirtay gobolkaasi la joojiyey, ilaa iyo inta waxay dowladda Trump ay sheegtay fraudka iyo waxyaabaha isdabamarinta iyo musuq maasuqa ka jira gobolkaasi xal looga helaya ayaa lalahaa. Marka ICE keliya ma ahayn in dibadbaxyo la sameynayo oo xataa la xiray xarumaha ganacsiga ee magaalada Minneapolis ama magaalooyinka mataanaha ah, balse sidoo kaleeto waxaa dowladda dhexe federaalka kabkii ay siinaysay gobolkaasi ay joojisay. Waxaad og tahay in governorka gobolkaasi Tim Walz iyo sidoo kaleeto Jacob Frey ninka la yiraahdo ee mayorka ah magaalada Minneapolis ay si isdaba joog uga hadlayeen in dhaqaalihii uu hoosu dhac weyn uu ku yimid, gaar ahaana aagaga Soomaalida ay ku badan yihiin, oo dadkaasi ayagoo ka baqaya ama in la xirxiro ama la target gareeyo si gaara ay guryahooda isaga joogeen, xataa kuwa sharciyo haysto. Waxaad og tahay in maaragtay suuqa weyn ee Karmel oo Soomaalidu ay si gaara ayaguna u degan yihiin, in ka badan 600 oo dukaamood ayaa ku yaalo, goobo ganacsiyo waaweyn ayaa ku heeran, maqaayado ayaa ku yaalo, timajarayaal, dukaamo ganacsiyo waaweyn oo dharka iyo waxyaabo lamida lagu gado. Marka dadku way baqayeen, mayse fureen goobahooda ganacsiga, ama ha noqoto inay si guud u saameyso dibadbaxyadii, qabqabashadii dadka iyo wixii lamida, iyo ama inay baqayaanba ha noqoto, ama qaarkood xataa inay shaqaale ka ahaayeen dhalinyarada soo galootiga ah oo meelo kaleeto ka shaqeeyaan aanan haysanin, oo maaragtay Soomaalida ku dul noolaa ama meelahaas ka shaqaysanaya, kuwaasoo ayagana target noqdo oo cararaya. Marka taasi waxay keentay in dhaqaalihii gobolkaasi, gobolka wuxuu ka mid yahay gobolada ugu sahlan ee si fiican loogu noolaan karo, dhaqaalaha leh, ganacsiga yaryar laga sameyn karo, dadku in ganacsiga yaryaraa iyo dadkii dhaqaalahooda uu hoos u dhaco ayay taasi keentay. Marka hadda maxay ka hadlayaan dadka? Dadkan waxay ka hadlayaan oo hadda dibadbaxan hadda aad muuqaalkiisana tusaysaba uu qayb ka yahay in dadku ay dib u furtaan goobahooda ganacsiga, in maaragtay dib loo qiimeeyo gobolka ganacsigiisa hoos u dhacay, in dowladda dhexe ee federaalka stateka Minnesota uu maaragtay kusoo dacweeyo hoos u dhaca dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka gobolka muddada dheer haystay inay ayaga qayb ka yihiin oo ciidamada ICE ay keeneen ay sabab u tahay. Marka waa crisis, laakiinse waxay u muuqataa Minnesota inay soo kabanayso. Waxaan rabay inaan kugu daro, Cabdiraxmaan, oo dhinaca kaleeto, inkastoo dadkii la qabqabanayay ay hadda yaraatay ama ay joogsataybo, haddana weli ICE iyo meelaha qaarkood in maaragtay immigration reinforcementiga ay sameynayaan weli waa halkeedii. Guryaha ayaa habeenkii la tagaa, dadka ayaa lagala baxaa, baaritaana ayaa la sameeyaa, kuwa ayaa la xirxiraa. Marka maadaama hekelka guud iyo buuqi iyo wixii keenayay labada dhinac isfaham ay sameeyeen kadib markii Alex Berry la dilay, hadda waxay sameynaysaa ICE iyo Homeland Security in ayadoo si hoose hoosha u wadato, haddana ay rabto in dadku aysan buuqood iyo wixii aysan ogaanin oo sidii dibadbaxyada iyo wixii ay ka yaraadaan, waayo ayaga laftirkooda cadaadis fara badan ayaa fuulay. Waa tii Bovino xataa la bedela, saad og tahay.
Aad iyo aad, Sahro. Waxyaabaha ay ka cabanayaan khaasatan ganacsiyada yaryar waxaa ka mid ah in dhaqaale xumi darteed ay ka baqayaan in laga xiro goobaha dukaamadooda, waxa loo yaqaano eviction. Khaasatan Soomaalida, maxaad kala socotaa arrimahaas?
Qaar ka mida Soomaalida gobolka oo aan la sheekaysto waxay kuu sheegayaan in kaba soo qaadba dukaan in adiga bisha uu kaaga kiraysan $1,500. Marka laga yaabe 2 bil hadday xagga kasoo wareegatood 1,500 bixisidoo tii kale xagga kasoo wareegto 1,500, macnaha that makes dukaan aan dhaqaale aysa ka soconin iyo ganacsi iyo wax soo saar aad adigana dhaqaale ku bixinaysid. Marka taasaa waxay keenaysaa hoos u dhaca dhaqaalaha, waxay keenaysaa in dukaamadii waxba laga gadanin, dadka ay kabayaan. Marka ganacsatada yaryarka ah waa waxyaabaha dadka ugu badan, dhibaatooyinka ugu badan ee saameynta ay yeelatay, gaar ahaana suuqa Soomaalida ay degan tahay ee Karmel iyo soonka ku dhow dhow oo target noqday oo ayagii maaragtay bartilmaameed u noqday ciidamadii oo dadkii laga qabqabanayo. Marka Dabcan dowladda hoose ma aqaano waxa ay samayn karto Minnesota, laakiinse dadku waxa ay ku sheegayaan walaacoodan in wax isbedeli karo ay adag tahay inay hadda sii ogaadaan, islamarkaasina ganacsigiisi ay kusii wadaan aysan garanayn. Marka waa xoogo waxaa muuqanayso ee gabdhacleen xagga dhaqaalaha ah goobahaasi ganacsiga ahee yaryar.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsantahay, Saar. Ugu dambeyn, walaac ayaa soo wajahay Soomaalida ku cusub dalka Maraykanka, khaasatan qaxootiga dadka sugaya green cardka. Waa dad saan la socno halkan la keenay. Waxaa la sheegayo in ay tahay in dib u baaris ama dib u qiimo lagu sameeyo. Arrintaas walaac ayay dhalisay. Maxaa kala socota?
Waa sidaas aad sheegtay, kumanaan dada ayaa jooga halkan oo qaar badan oo ka mid a horey loogu keenay wadankan qaxootinimo, warqadahoodii waxooda ay caddaayeen. Qaarkood qoysaskooda ayay u imaadeen oo maaragta qoysas isqabo ama isdhalay, waxay doontaba ha noqotee. Dadkaas hadda culeys fara badan ayaa soo fuulay kadib markii dowladda Madaxweyne Donald Trump ay sheegeen iyo hay'adda Homeland Security in dib u eegis iyo baaritaano dambe lagu sameynayo dadkii horey loo keenay Maraykanka. Miyaa la qaadi doonaa? Miyaa la xirxiri doonaa? Ma su-aalaa la weydiinaya? Horta dabcan baaritaana lagu sameynaya ayaa la leeyahay dheeri ah. Marka qofkii halkii uu ka sugayay inuu green card qaato, awal qofka marka la keeno wuxuu iska ahaa qof nabad ku joogo, waayo wixiise horaa loo soo maqlay, banaanka asoo joogaa lasoo ogolaaday, banaanka asoo joogaa screening ammaan lagu soo sameeyey, banaanka asoo joogaa ogolaanshihii la siiyey, kadibna diyaarada lasoo saaro, halkan la keeno. Qofka waxa ugu badan I-94-ka marka uu helo, waxa ku xiga uu helayo waxay ahayd green cardka. Green cardkana dabcan sharciga dhalasho ee dalka Maraykanka ayay ahayd wixii looga sii qaadanaya, looga sii tallaabaya. Laakiin hadda sida muuqato waxaa la leeyahay qofkii asagoo banaanka lagu soo baaray la keenay wadankan, meeshu wax ka qaadan lahaa in hadda iyo kow baaritaan lagu sameeyo. Marka cabsi fara badan ayaa abuurtay, dad fara badan ayay saameyn ku yeelanaysaa arrintan oo qoysas ah oo soo galooti ah oo aan weli sharciga weyn ee Maraykanka aanan helin.
Saara, dadku waxay isweydiinayaan marka dadka la keenayo, iyagoo Maraykan la keenin ayaa waxaasoo dhan lasoo maraya. Maxay tahay sababta dib hadda loogu sameynayo? Waxaa loo arkay wax inuu yahay beegsi lagu beegsanaya nacayb Soomaalida iyo dadka qaxootiga ama soo galootiga.
Waa sidaas, waa sharci cusub oon horey u jiri jirin, waana wax aan dad badani qabanaynin ka sokow Soomaalida inuu qabanayo. Waxaa jirta oo taasi lamid a xataa oo dad fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada soo galootiga dhowaantan ee darbi kaboodka loo yaqaano ku dhacay oo haysto, in la leeyahay xataa Uganda dega oo maaragtay halkaasaa laidinkugu soo sameeyo screening, halkaasaa laidinkugu soo sameeyo baaritaan kaleeto, processkiina waa inuu wadankaas kasoo socdaa. Dhowr wadan, saddex wadan ayaa saan qiyaasaya haddaan qaldanayn Maraykanku uu la galay heshiis, oo Honduras iyo wadankan uu ka mid yahay Ecuador iyo sidoo kaleeto Uganda. Uganda waxaa la geeyaa dadka Afrikaanka ah, Soomaalidana ha ugu badnaato. Marka dhalinyaraa ila soo xiriirtay xataa asbuucii ina dhaafay, kuwaas oo qaarkood ii sheegay in la yiri kiisaskiina waxaan u wareejinay wadanka Uganda, magaalada Kampala, halkaas ayaad kusoo mareysaan wejiga koowaad iyo labaad ee maaragtay markii laydin ogolaado, kadibna halkan ayaa laydin keeni doonaa. Marka cabsi xoogan oo maaragtay bahalka kaleeta ayaa abuurtay. Taasoo kaleeto wax horey usii jiray maysan ahayn ama lasii ogaa maysan ahayn. Waxyaabaha aan horey usii jirin waa waxyaabaha keenaya cabsida. Waxa haatan muhiimadda u leeyihiin ama loo soo saaray maxay tahay? Sharciyadan waa sharciyo beegsi ah, maaragtay, sida looyarada qaarkood ay kuu sheegayaan ee sharci yaqaanada. Marka waa waxna ku cusub dadka Soomaalida ah ee soo galootiga wadankan ku ah oonan horey usii jirin awal.
Aad iyo aad, Sahra, aad baa u mahadsantahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, wariyaheena weyn. Sahra, aad ayaa u mahadsan tahay runtii, daawadayaasheenana sidoo kaleeto u mahad celinaya.